Ra-iisul wasaarihii hore ee Bakistan Imraan Khan ayaa lagu xukumay 10 sano oo xadhiga, waxaana loo cuskaday xadhigiisa inuu bixiyey siro dalkiisu leeyahay, taasi oo uu siiyey dalka Maraykanka. Maxkamad gaara oo ku taala Bakistan ayaa 10 sano oo xadhiga ku xukuntay ra-iisul wasaarihii hore ee Imraan Khan Salaasadii, kadib markii lagu eedeeyey intii uu xilka hayay inuu sameeyey oo uu bixiyey siro uu dalkiisu leeyahay, kuwaasi oo uu siiyey Maraykanka. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Khan Shah Mahmuud Qureyshi ayaa sidoo kale lagu xukumay 10 sano oo xadhiga. Dacwadan oo ka timid xadhig sir ah, Khan waxa uu ku andacooday in xadhigani diblomaasiyadeed uu diiwaan geliyey doorkii uu Maraykanku ku lahaa afgembigii dowladdiisa, isagoo kaashanaya milatariga si loo ciqaabo inuu Bakistan ku riixay siyaasad diblomaasiyadeed oo ka madax bannaan saameynta Maraykanka. Washington iyo milatariga Bakistan ayaa beeniyey eedeymahaasi. Oo 71 jirkan ra-iisul wasaaraha ka soo noqday Bakistan oo xukunka laga tuuray bishii afraad ee sanadii 2022 ayaa diiday tijaabadani qarsoodiga ah oo uu ku sheegay inay dano siyaasadeed ka dambeeyaan oo ay soo saareen milatariga awoodda badan ee dalkaasi. Xisbiga Khan ayaa ku dhaleeceeyey xukunka maxkamadda, isagoo ku tilmaamay mid jees-jees dhammaystiran ah iyo ixtiraam la-aan sharci maxkamad aanay joogin warbaahin ama dadweyne. Xisbigu waxa uu sheegay in kooxdooda sharcigu ay ka doodi doonaan go-aanka maxkamadda sare, waxaanay rajeynayaan in xukunka la hakiyo. Maxkamad hal xaakim ah ayaa kiiskani ku fulisay gudaha xabsi ammaankiisa si aada loo ilaalinayay oo u dhow Islaamabad, iyadoo aysan jirin meel ay galeen wakiilada ajanabiga ah iyo in ka badan wakiilada warbaahinta ee Bakistan. Xukunka ra-iisul wasaarihii hore ee Bakistan Imraan Khan ayaa ku soo aadaya xilli la filayo in bisha labaad 8-deeda ay dalkaasi ka dhacaan doorashooyinkii.